Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon, casharadeen imtixaanaadka tutorialkeeni aan ku baranaynay. Maanta waxaan diyaar garaynaynaa sida wax looga barto Alison, website-ka la yiraahdo Alisonka. Waa Alison is a free online education platform focus on the workplace based on skill. Waxbarasho free looga bartaa waad ka baranaysaa Alisonkaas. Haddaad website-ka Alison la yiraahdo waxbarasho free ayaad ka baranaysaa. Any subject kasta aad doonaysid ayaad ka baran kartaa Alison. Alison waa website-kaas, waxaana ninkaas magaciisa, nin mulkiilo waa Mike Frick baa ninka la yiraahdo. Waxaa la aasaasay 2007-dii iyo 2007-dii la aasaasay. Ownerkiiskaasuna, ninka la mulkiilahaasuna waa shirkadda ownerskiisu waa Cameron Ltd ga shirkadaas Ireland bay ku yaala headquarterkiisu weeyaan. Waa website aad u fara badan, kuwaasna waa qaar la mid ah oo aan isticmaalay, laakiin maanta waxaan eegaynaa sida Alison free online course loo isticmaalo ama Cali loo isticmaalo, la isku diiwaangeliyo, loo gargaro. Arday ku xidhan channelkan Ka Faa'iido Aqoon ayaa noo soo weydiiyey su-aal ku saabsan Alisonka oo uu waayey koorasyadiisii halku ka helayay. Marka waxaan door bidnay inaan bilow uga soo bilowno xataa kuwa ku cusub ee aan garanayn Alison wuxuu yahay. Alison waa websitekaas oo waxbarasho free laga barto. Waka number one, markaad Alison Googlaha la soo baxayso, Googlaha markaad ku qortid Cali iyo Son, aad raacisid Alison eed searching ku dhufatid, wuxuu kuu soo dhigayaa halkan uu ku keenayaa. Marka search Alison baad halka ku qoraysaa. Markaad Alison ku qortid, searching baad ku qoranaysaa. Markaad halka ku qortid, wuxuu ku keenayaa halkan uu ku keenayaa. Searchinga koowaad waxaa ku qorantay Alison free online course and online learning. Kaas ayaad ku dhufanaysaa, waliba saasaad ugu dhufanaysaa, saasaa ugu dhufanaysaa. Hal mar markaas ugu dhufatid, wuu ku wareejinayaa, wuxuu ku keenayaa website-ka gudihiisii ayuu ku geenayaa. Su-aasha laftigeega waxaan uga jawaabaynaa ardaygii haddii uu daawanayo amba uu la socdo su-aashii: halkaad ka helaysid koorsadaada, xageen ka helaysaa kooraskii aan isdiiwaangeliyey ama enroll gareeyey ee aan isdiiwaangeliyey, sidaan mar walba soo galo aan dib baa iga soo gaadho oo dib baan u baadhaa kooraskan ka baranayay buu yidhi. Accountigan kala ka bartaa, accountigaasaan mar walba search gareeyaa. Wuxuu koorasyada horta lagu bartaa waa halkaas. Marka kooraska doonaysid ka baratid, all courses, course categorieska, qaybaha ka kooban yahay waa markan imanka qayb qayb weeyaan. Wixii IT halkaasaad ku dhufanaysaa, wixii language hadaad luuqad baranaysaa halkaas ku dhufanaysaa, science wixii ah halkaasaad ka baranaysaa, health caafimaadka wixii la xiriira, humanitarian gargaarka dadka iyo humanitarianka wixii la xiriira dadka caawinteedii halkaasaad kala soconaysaa. Waxaad kala la soconaysaa business, halkaasaad ku dhufanaysaa, xisaabaad haddaad doonaysid, marketing haddaad doonaysid, lifestyle haddaad doonaysid, all categorieskiisa marka lagu dhuftana wuxuu ku siinaya dhammaan. Haddii aad hoos usoo dhaqaaqdid, halkan aad ka arkaysaa topic topic baad ku arkaysaa. Wuxuu ku siinayaa diploma aan iyo diploma iyo diploma ugu sareysa wax bixiyo. Wuxuuna ku siinayaa certificate. Course kasta oo dhamaysatay certificate baad helaysaa. Certificatekaas waad iibsanaysaa, waad iibsan kartaa. Certificatekaas kasta waad gashid, waad iibsanaysaa. Waxaa kale oo aad ka baran kartaa course kasta, waxaas baad ka baranaysaa. Diploma of psychology haddaad doonaysid, psychologygaasaad ka baranaysaa. Diploma of psychologygaasaad ka baranaysaa. Diploma of psychology, psychologygaasaad ka baranaysaa. Haddaad Japanese doonaysid, diploma Japanese language luqadiisa baratid. All waxaasoo dhan oo cashara ku fara badan ku jira ayaa ka barta. Intaas oo kunoo arday ayaa ka baranaysa. Markaad course-ka dhamaysatidna, certificate-ka waad iibsanaysaa, certificate-ka ayaad iibsanaysaa. Markaa certificate-kaas aad iibsanaysaa, certificate-ka magacaaga iyo waxaaga oo dhan ku qoran yahay ayaad helaysaa. Sidee haddaba la isku diiwaangeliyaa? Sidaad isku diiwaangelinaysid, qaybta ay ku qoran tahay, haddii aad leedahay account hore kusii leedahay, halkaasaad loginkaasaad ka gelaysaa, soo gal ah. Haddii aanad waxba ku lahayna, waxaad ka gelaysaa. Waxaa isticmaala 13 milyan oo line ayaa ka barta, 13 milyan oo qof arday ama ayaa wax ka barta. Marka sign up kaasaad ku dhufanaysaa markaad doonaysid. Marka ugu horeysa waa inaad samaysataa. Haddii aanad lahayn, sign upka markaad ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigayaa social mediagu kuu soo qabanaya. Social mediagu markuu kuu soo qabto, haddii aad ma waxaad ku isticmaalaysaa usernameka aad ku isticmaashid YouTube, Facebookkaaga ayuu ku dhufanayaa. Waa inaad Facebookkaaga markaa ku jirtaa. Haddii aad doonaysid Googlahaaga, Gmail, Google aad ku isticmaalaysaa ama Gmailkaaga. Haddaad Microsoft ama Outlook ku isticmaalaysid, Outlookkaaga ayaad ku isticmaalaysaa. Linki softwarekaaga ma waxaad ku isticmaalaysaa LinkedInkaaga, emailka ku isticmaalaysid. Yahooga haddaad leedahay, Yahooga aad ku isticmaalaysid. Intaasoo shuruudood baad ku isticmaalaysaa haddii aad gelinaysid. Markaad leedahay username iyo passwordna, halkan aad ku qoraysaa username, saasoo kale aad ku qoraysaa. Kabacdina waxaad ku qoraysaa passwordkaagii, login baa qoraysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa haddaad doonaysid gmailkaagaad soo gelaysaa, haddii kalena sign up baad ku dhufanaysaa. Haddii si fudud aad doonaysid, waxaad ku dhufanaysaa sign up. Markaad ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa termigaas. Markaad dooratid oo tidhaahdid, halkaasaad click garaynaysaa shuruudda Term conditionkaaga subscribe garee, kadibna sign up baad ku dhufanaysaa. Wuxuu kugu wareejinayaa, wuxuu keenayaa halkii laga geliyay. Intana waa short cut ahaan baad ku geli karaysaa. Haddii aad halkaasaad ka gelaysaa, halkaa markaad ka geshid sidan aad u isticmaalaysaa. Markaa sign up tirahdid, halkan waxaad ku dhufanaysaa. Imika waxaad ku geli kartaa haddii aad doonaysid magacaagii Gmailka kugu qornaa iyo wixii kaasaad ku dhufanaysaa. Marka kuma weydiinayo magac iyo waxaan oo dhan kuma weydiinayo. Haddii aad doonaysid manual ahaan inaad u geshidna, xaggan aad noqonaysaa. Imika kaa markaan iska masaxo, halkaasaad ku qoraysaa. Waxaan ku qorayaa Maxamed Cali baan ku qorayaa. Maxamed Cali markaan ku qoro, waxaan ku qorayaa halkan email baan ku qorayaa. Emailkeyga kafaa'idaqoon@gmail.com baan ku qornay. Haddii aan Gmailka imika markaan sidaa Gmailka u leenahay, waa inaan Gmailkeena sidan oo kale usoo galnaa. Markaan Gmailkeena sidan usoo galno ayaad aad sidan u gashisid, waxaad ku dhufanaysaa. Waxaan oo dhan kaagama baxna, halkaas maad ku dhufanaysaa. Laakiin si aad u aragtaan baan doonaya. Halkana waa ku qoraysaa passwordkiisii. Password mar walba aad xasuusantaad gelinaysaa si aanad u iloobin, aad mar walba u geshid passwordkaaga. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa sign up. Sign up markaad ku dhufatid, wuxuu kusugu wareegayaa. Hadduu ogolaaday, wuu ogolaaday, saasuu ku ogolaaday. Markuu imika kusoo gasho, wuxuu ku siinayaa notification buu kugu dirayaa Gmailkaagii. Wuxuu kaa ku leeyahay, "Success, congratulations, you are a registered member at Alison Free Learning Community." Kusaa kusoo dhiga. Haddaad doonaysid inaad xasuusatid Gmailkaaga oo passwordkiisa ku xasuusnaado oo Chromeka ama kuu save garayo, save as baad oranaysaa. Kabacdi imika waan samaysanay, laakiin hal course-na maynu enroll garayn oo course-na kuma jirno. Marka uu halka markaad iibsatid weeyaan. Kaas waa qaybta shopka iibsanaysid. Englishka luuqada doonaysid halkan ka dooranaysid. Haddaad luuqado kale oon English ahayn aad expert ku tahay, sida French ama luuqad kale waddan kale aad joogtid ee aad baratay, si fiican u taqaantid, Englishka kaga fiican tahay, halkaasaad bedelan karaysaa. Course-ka doonaysid ayaad raadinaysaa. Haddaad doonaysid course-ka, halkan ka raadinaysaa. Haddaan diploma psychology doonayo Japan, haddii aan wax dheeraada doonayo, halkan aan ku qorayaa. Waxaan ku qorayaa kale business oo kale halkan ku qoraysaa. Markaad business aa ugu qortid, wixii aad doonaysid ayaad raadi garanaysaa. Search markaad samaysatid course-kii, course-kaad jeceshahay ee magaciisa aad rabtid, wuxuu kuu soo dhigaya xaggana, saas kusoo dhigaya. Haddaan marketing rabo, waxaan ku dhufanaya iminka business oo kale. Markaan saa u doorto, halkaas ku dhufanaysaa business. Marka saa dhufatid, wuxuu business oo dhan buu intaasoo dhisan. Ma project manager baad doonaysaa, ma operational baad doonaysaa, ma finance baad doonaysaa, ma human resource baad doonaysaa, ma tourism and hospitality, communication, leadership and management, sales, entrepreneurship? Ama iska haysta entrepreneurship. Entrepreneurship baan ku dhuftay. Kabacdi wuxuu kusoo dhigay casharadii entrepreneurship waa kuu soo dhigayaa ee aad doonaysay inaad baratid kuu soo dhigaya entrepreneurshipkiisii. Marka saa sii dhufatid, casharka saa ugu dhufatid, ayuu 15-kaas cashar baa jira oo entrepreneur, kuwaas kuu soo dhigaya. Kuwaana la xidhiidha buu ku yiri searchingkaagii. Wax intan oo dhan ayaa la xidhiidha entrepreneurshipkaas oo dhan ayaad eeganaysaa. Haddii aan course-kan iska daayo, mid kala raado, personal development ama diploma haddaad doonaysa, mar labadaa course buu bixinayaa, certificate iyo diploma. Diploma haddaad doonaysid, diplomadaas ku dhufanaysaa. Diploma ku siinay markaad dhamaysatid, casharo fara badan oo taxano dheeraad fara badan. Haddii certificate yar doonaysidna, certificate ayaad ku dhufanaysaa. Certificate marka kasii dooranaysaa, sida certificate yeeshay, casharada certificate-ka leh ayuu ku siinaysaa. Marka certificate-ka tahay, waxaa kale aan dooranaynaa imika. Markaan dooranay entrepreneurkaasaan dooranay, waxaan dooranayaa kale financigaasna waan ku dhufanayaa. Financigaasna isna waxaan ka dooranayaa banking finance, banking finance and banking baa doonayaa. Accounting laftigiisa wuu ku jira haddii aad u baahan tahay. Related fieldiga wixii la xidhiidha oo dhan weeyaan. Accountigiisina waa kan isna. Introduction to the venture, introduction capital venture, wixii oo dhan buu ku tusayaa la xidhiidhay bankiga. Marka freedom, financial freedom kaasaan ku dhufanayaa. Start baad ku dhufanaysaa markaad doonaysid start now. Start now marka saa ugu dhufatid ee aad tirahdid waan markaan doonaya inaan bilaabo, wuxuu kusoo dhigaya pagekii, kusoo dhigaya casharadii oo taxanaa oo ka casharkeeda increasing your income levels, emergency, charitability giving, career consideration, lending business for incomes, unexpected windfall, 10 ways of the reducing taxes. Waxyaabahaas oo dhan buu kusoo dhigay. Halkana percentage buu ku dhexeeya. Kolba saad casharkaaga u dhigatid, markuu 100 gaadho ayuu ku dhamaaday casharkii. Casharkaagii markaad tiratid, halkaas ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufatid, starting topic baad ku dhufanaysaa. Start topic markaad saa ugu dhufatid, wuxuu kusoo dhigaya casharkii ayuu ku bilaabayaa. Casharada mar qaarna wuxuu ku bixiyaa theory, qaarna wuxuu ku bixinayaa video, kolba noocaa doontid. Marka upcoming of this model, you will be able to set emergency account, understand purpose and how to make Waxaasoo dhan buu kuleeyahay. Markaa waxaad ku dhufanaysaa oo introductionkaas, next baad oranaysaa. October next. Markaanad lahayn wuxuu ku siinaya xayeysiiska yar buu soo dhigaya, oo waxa weeyaan markaanad member ahayn oo qaybta lacagta bixisa aanad ahayn, xayeysiiskan uu lacag ka helaya. Xayeysiiskana markaa ku dhufanaysaa, xayeysiiskaas wuxuu ayaad samaynaysaa, start topic baad oranaysaa. Marka xayeysiiskaas intuu ku dhaafay waa iska sugaysaa. Kombo speedku wuxuu ku xidhan yahay computerka amba internetka, yani ka wadaa internetkaaga siduu u fast garaysan yahay. Iminka "Design your dream" buu yidhi, waa video cashar, "Your financial plan for success", design garaysiyo fikradaada amba aan gelinay. Financial freedom baan tegaynaa. Casharka baan roll garaynay. Marka casharka koowaad marka ka dhiganayo, saasuu kuu soo dhigay casharkii koowaad. Had internetkaaga hadduu fiican yahay, halkaasaad ka baran kartaa any course-kaad doonaysid ama hobbigaagu yahay.
Christine Williams here.
Okay.
Welcome to Design Your Dream, your financial plan for success, where I'll show you how to design your own financial plan to meet your goals, care for your loved ones, and enjoy
Marka saasuu English kugu sharaxaya. Englishka si fiican waa inuu fiicnaada si aad u fahantid casharkan, si fiican u baratid. Marka casharkan dhamaysid, wuxuu ku siinayaa topic buu ku siinayaa, waxyaabo badan buu ku siinayaa topic iyo. Marka saa u dhigtid maalin walba course-yadii saas la dhimanaysaa. Course-ku waa qaybtan casharadii markaa ka joogtid oo kan qaybtan. Marka halkaas 1 2 3 uu ku qoray casharka dhiganaysid, mawduucyadii oo dhan waa kuwa mawduucaas saas tiis u saaraya. Taad baratid, ta kalena uu ku bilaabaya. Taad dhamaysatid, calaamada greenka ayuu saarayaa. Sidaasuu kuu sameynayaa. Inta topic-ad gashay iyo wixii oo dhan buu ku siinayaa. 2% baan dhamaystiray. Waa video yaraan yara shiday oo kasoo qaadaya inaan dhameeyey. Haddaba ardaygii su-aashiisii ku saabsanayd, marka aan isticmaalayo Alison ee aan doonayo course-kaygii inaan soo helo, horta marka ugu horeysa loginkaagii baad kusoo gelaysaa, passwordkaagii iyo usernamekaagii ayaad kusoo gelaysaa. Markaad kusoo geshid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta magacaaga ama halkaa sawirku ku qoran yahay. Markaad halkaa ku qoratid, maxaa halkaa kusoo qoray? Maxaa kusoo baxay? Maxamed Cali baa soo baxay. Markuu halkaa kusoo baxo, waxaa la yidhahdaa wax dashboard ayaad soo gelaysaa. Dashboardkaasaad ku dhufanaysaa. Qaybtani waxaad laba dashboardkaasaad ku dhufanaysaa. Dashboardka markaad ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa adiga meeshii adiga homeka qaybtaad ku lahayd ayuu ku geenayaa. Markuu qaybtaa ku geeyo, waxaad eeganaysaa xaggan casharada, akoontigaagii wixiisii oo dhan, intii aad enroll garaysay oo dhan ayuu xaggan kuu soo dhigaya. Casharadii ay enroll garaysay, iminka course-ka koowaad ee enroll garaynay ee dhamaystirnay kaas, saasoo kale kugu soo dhigaya. Course-yada aad enroll garaysay casharada ayuu kuu soo dhigaya. Intan oo dhan waxa weeye casharadan uu kuusoo diraya. Kuwan waa motivations sameynaya oo dhiirigelin, waa notificationka wixii message uu kusoo diray Alison, halkaas ka eeganaysaa. Markii certificate aad dhamaysatid, lacagtaad bixisay halkaas ka eeganaysaa. Shahaadooyinka dhamaysatid, taasoo calaamad buu soo saarayaa certificate intaad dhamaysatid, course-ka dhamaysatid weeyaan. Markaad doonaysid inaad ogaatid casharkii hore aad u baratay, marka saa login soo gastay, halkan uu ku keenaya. Markuu halkan ku keeno, waxaad tegaysaa ama homeka. Markaa ku dhufatid, halka ugu horeysa uu ku keenayo. Marka ugu horeysa saa homeka ugu dhufatid, xaggan waa notification baan joognaa, wuxuu ku keenaya xaggan. Markaad saa usoo geshid Alison, wuxuu ku keenayaa halkan uu ku keenaya. Markuu halkaa ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa magaca, calaamadda qofka u eeg ayaad ku dhufanaysaa. Markaa saa ugu dhufatay calaamadii, course-kaad baratay halkaasuu kusoo qormanaya, ayuu kusoo qormanaya course-kii aad baratay. Haddaad dhowr course baratay oo kala duwan, iminka hal course oo kale ayaan enroll gareeyay. Marka dhowr markaan enroll gareeyo, courseska halkaa resume study ku qoranaysa, waa taadii hore sii wada. Haddaad sii wadanaysa casharkaagii akoontigaana, halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka casharkeeni hore iminkaan sii wadnay ayuu sii wadaya. Ka casharkeeni hore kuu sii wadaya, halkaasaad casharkaaga qoranaysa. Waxaad ku dhufanaysaa qofka u eeg qofka, kabacdina resume study buganaysaa. Haddii aad course iyo fara badan enroll garaysay, wuxuu kuu soo dhigayaa courses buu kusoo qorayaa barta. Courseskaas waxaad kasii dooranaysaa courseska aad rabtid. Iminka haddaan mid kale doorto, course kale haddaan ka doorto, Global Islamic Finance-kaasna haddaan enroll garayo, taasna aan enroll gareeyo, dhowr course oo kala duwan baan imika enroll garaynaya. Taasna waan enroll gareeyay. Kabacdina 5-ka minutekaasaan ku lahaa sug. AdSense waa intaas. Waxaad sugaysaa 5 biriqsi, shantaa biriqsi. Marka kabacdina start baad ku dhufanaysaa. Kabacdi markaa start ku dhufatay, intaas uu hordhici buu ku siinayaa. Kabacdi next aad oranaysaa.
Next waa introductionka inta ugu horeysa hordhaca. Kabacdi casharkii caadi ayuu kugu bilaabaya. Markuu course-yada dhigatay oo dhan iyo wixii aad dhamaysay iyo shahaadooyinka aad dhamaysay, all informationkii oo dhan xaggan aad ka eegaysaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna tutorialkeeni maanta ay ku baranaynay Alison. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.